Dadkii magaalada Garbaciisa lagu soo xasuuqay baan nahay. Annagu qoyskeen ku jira 11 qof baa ka baxday. Waxala waxa caawiyaadoo welina la siiya ma haysano. Walaalaha iyaga waxala wixii magaalada soo gaadhay, meeshii la dhigtay, maamulkii la dhigtay way iska haystaan, meel alla meelii geystaan ma ooyaan. Laakiin de si degdega waxaa naloo soo
Hameen iyo dharaar, hameen iyo dharaar lacagaan soo diraabayaaheen, adhi bay soo guraan, geel bay guraan, hanti bay soo guraan. Haddaannahay shacabkii Garbaciise ee la hasuuqay, ninna tacsiyeeye meli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon. Gobolka City oo lagu gubay kaararkii codbixinta, cadaadiskii beesha caalamka ee saarnaa Abiy Axmed xagge ayuu ku dambeeyey? Warbixin ayaan idinkaga heenaa. Jenaraal ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxa uu bannaanka uu keenay siro fara badan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadintii laga dhexwaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, xogtii ugu dambeysay halka hadda ay wax kala marayaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Waxaa weli waqooyiga dalka Itoobiya kasii soconayo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi sida xoogga leh uga socday. Abaabulka ciidamada ayaa weli waxaa laga dareemayaa gobolka Axmaarada iyo weliba qeybo kamid ah gobolka Canfarta. Ilaa iyo hadda waxaa weli laisku horfadhiyaa magaalooyinka Dhisay iyo weliba magaalada Gondar aageeda, oo weliba halkaasi laga dareemayo rasaas aada u xoogan, iyadoo weliba ciidamada militariga ay adeegsanayaan diyaaradaha droniska, kuwaasi oo ku daqeynayaan dhufaysyada ay soo galeen ciidamada TPLF. TPLF ay dhankeeda waxa ay dooneysaa in magaalooyinkaasi xoog ay kula wareegto. Jarnaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale maalintii shalay ku celiyay hadalkii Abiy Axmed bil ka hor uu ku dhawaaqay ama uu ku khudbeeyey oo ahaa TPLF waa daqiiq dabaysha raacday oo kale, hadda kadib intaan soo ururino daqiiq ka dhigi meyno, kama dhigi karno qof caadiye. Jarnaalka ayaa yiri 100% waa run hadalkii uu wasaaraha horay uu u sheegay, TPLF waa sida daqiiqda dabaysha raacday oo kale. Hadalkani ayaa waxa uu Abiy Axmed uu ka jeediyey amaba uu jeediyey isaga oo la hadlayo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga, kuwaasi oo loo soo xiray tababar. Mid ka mid ah falanqeeyaasha buuraleyda ayaa waxa uu yiri hadda jarnaalkum waxa uu inoo sheegayaa amaba uu doonayaa inuu nagu maweeliyo hadalkan oo ah TPLF waa daqiiq, maxaa keenay inay qabsato gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta? Waa sida hadalka uu dhigay. Daqiiq miyaa wax qabsan karto? Hadal qiimo leh noo yimaada, ayuu ku dooday mid ka tirsan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Gobolka City ayaa maalinkii shalay gelinkii dambe waxaa la gaarsiiyey kaararkii codbixinta dowla deegaanka, kuwaasi oo la doonayay in dadka halkaasi ku nool ay ka qayb qaataan codbixinta. Dhalinyaro gudoodsan ayaa waxa ay gubeen sanduuqyadii iyo weliba kaararkii codbixinta, iyaga oo ku sheegay in aysan khuseynin codbixintani maadaama ay ku jiraan dagaal lagu soo qaaday gobolkooda. Dhalinyaradani ayaa ku andacooneysay inagu ma codeynayno ee waxaan ku jirnaa dagaal, haddii aad wax nagu caawinaysaan ama uu nagu caawinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, hanagu caawiyo in deegaanada anagii dib loo soo celiyo. Arrinkani ayaa waxa uu sababay khilaaf kale oo mar kale kasoo dhexbaxay gobolka City, maadaama la diiday kaararkii codbixinta ee halkaasi la geeyey. Guud ahaanba warbaahinta dalka Itoobiya waxaa maanta si xoog leh u qabsaday lamaane, kuwaasi oo la sheegay in arooskoodii kadib ay u jihaysteen ama ay qorteen ciidamada, iyaga oo doonayo inay ka qayb qaataan dagaalada lagu soo qaaday gobolkooda. Lamaanahani ayaa waxa ay kasoo jeedaan gobolka Axmaarada, iyaga oo weliba sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagu xoreynayo guud ahaan gobolka Axmaarada iyo weliba dalka Itoobiya.
Lamaanahani ayaa maanta waxaa si weyn u falanqeynayo warbaahinta dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay in ay ku dhawaaqeen amaba ay ka qayb qaadanayaan duulaanka gardarada ah ee kusoo qaaday TPLF dhulkooda. Waxaa kaloo ay sheegeen in marka dhulka ay xoreeyaan kadib ay ka fikri doonaan guurkooda iyo sidii ay caruur ay ku dhali lahaayeen, balse hadda aysan u muuqanin arrintaasi, ayna ka doorbideen in ay difaacaan dalkooda. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Mana ahan markii ugu horreysay oo lamaana ceynkan oo kale ah loo arka baraha bulshada ee dalka Itoobiya. Horey ayaa waxaa loo arkayay wasiirkii maaliyadda ee maamulka Axmaarada, iyaga oo weliba sheegaysay in ay ka qayb qaadanayso dagaalka lagula jiro amaba lagula jiray markaas iyada eh dowladda Itoobiya ay kula jirto TPLF, ayna dooneyso in ay xoreyso dhulka Axmaarada. Cadaadiskii saarnaa ra wasaaraha Itoobiya ee beesha caalamka xaggee ayuu ku dambeeyey? Waxaan dul istaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan fursadaha ay kala heshay dowladda dhexe gobolka Axmaarada, fursadihii uga soo baxay TPLF lafteeda. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa Tigree iskaga soo huleelay amaba kasoo baxay, walow xilligaasi la sheegay in beeraleyda loo daniinayay, waa sida horey uu u sheegay ra wasaaraha Itoobiya. Kasoo bixitaankaasi ay kasoo baxeen dhulkaasi ayaa waxa ay fursad ay u noqotay dowladda Itoobiya, maadaama ay dowladda Itoobiya, ra wasaaraha Itoobiya weliba uu halkaasi cadaadis aada u xoogan uu kala kulmayay beesha caalamka. Markii ciidamada Itoobiya ay kasoo baxeen guud ahaan dhulka Tigreeg, waxaa soo baxay in Tigree ee dhulkii Axmaarada iyo weliba qeybo ka tirsan dhulka Canfarta in ay la wareegeen. Taasi waxay u ahayd fursad Abiy Axmed uu ku tusinayay beesha caalamka in TPLF aan la aamini karin, ayna doonaysa in ay duulaan ay ku tahay guud ahaan dalka Itoobiya. Taasi waxa ay keentay Abiy Axmed in cadaadiskii farada badnaa ee ka saarnaa beesha caalamka in halkaasi uu kaga dego, maadaama cadaadiska hadda la saarayo ama la dhaleeceynayo labada dhinac oo laleeyahay waxaa dhibaato geysatay TPLF ama waxaa dhibaato geysatay dowladda dhexe, maadaama hadda xaaladdu la wada siman yahay. Laakiin marka hore xaalku keliya waxa uu ku dul hebaabayay dowladda federaalka, weliba gaar ahaan Abiy Axmed. Waxaa kale oo arrintani fursada ay iyadana ay u noqotay dowladda ama mataqana maamulka Axmaarada. Maamulka Axmaarada waxa ay u noqotay in siyaasiyiintoodii kala aragtida dubnaa, mucaaradkii iyo muxaafidkii, in ay mideyso, iyaga oo weliba ku dagaalamaya oo leh waa in dagaalka aan ka qayb qaadano, markii aan xornimo aan helno, dalkeeni aan qabsano, dhulkeeni kadib inaga aan isku soo noqono. Taasi waxa ay keentay in Axmaara ay wada midowdo, iyaga oo weliba duulaan ku wada ahayn iska celiyaan Tigree. Waxaa kale oo fursadda ay heshay kamid ahaa in dhaqaale ay ka heshay dowlad goboleedyadii kale ee mataqaana dalka ka jiray, sida Sidaama iyo weliba gobolka Soomaalida, in ay dhaqaale fara badan inay ka heshay, iyadoo weliba dooneyso in qoota ay ku yeelato federaalka ay weli mataqaana dhaqaalaheeda lagu kabayo iyo mataqana iyada lafteeda halkaasi ayay mataqana ayay ku heshay. Guud ahaanba Tigree iyada lafteeda fursad bay mataqana u ahayd in ay dib ay u hesho amaba ay dib u qabsato gobolkeeda. Daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa insha Allah dhankaas iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegayo in labada dhinac ay hadda xoogaa isku soo dhowaadeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa labada dhinac ku qanciyey inaysan qaadin tilaabo kale oo xiisada kasii dari karta, islamarkaasna waxa ay labada dhinac ay soo gudbiyeen tabashadooda ay qabaan. Ra-isul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen u sheegay in uu keliya uu ku qanci karo in xilka lagu wareejiyo Bashiir Goobe oo u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA, iyo in kiiska Ikraan Tahliil loo helo ama la horgeeyo cadaaladda. Sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dooday in Roble uu burinayo haykalka dowladnimo. Wuxuu sheegay in Roble uu u suurta gashay in uu xilka uu ka qaado Fahad Yaasiin, intaasi wixii ka dambeeyana Roble uusan garanaynin ujeedada uu halkaasi usii joogayo. Wuxuuna sheegay in kiiska Ikraan Tahliil looga dambeeyo ama loo daayo hay-adaha cadaaladda. Maanta ayaa la filayaa in dib loo bilaabo wada hadallo, waxaana muuqata in Lafta Garan iyo Qoorqoor ay ka go-an tahay sidii ay usoo afjari lahaayeen khilaafka xiisadeed ee weli ka taagan amaba dhex taagan wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deganaan siyaasadeed laga dareemay guud ahaan dalka, Iyada oo aysan jirin xiisad kadib markii dhexdhexaadin laga dhex bilaabay, inkasta oo weli xiisadii udhexaysay labada dhinac ay taagan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan war wixii daliya dibad naga soo gaaray. Intaan warkan kan kulmayno, nabadgelyo.